Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wadahadal la yeeshay ergeyga cusub ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, ahna kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore, Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah wuxuu ugu yeedhay qaswadayaasha Soomaaliya haddii doorashada wakhtigeeda lagu qaban waayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaacid Muuse Cali iyo ergeyga Geeska Afrika ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha labada dal iyo weliba kuwa gobolka, waxayna labada dhinac isdhaafsadeen arrimihii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada hagar la'aanta ee ay ka geysanayso nabadda iyo weliba amniga Soomaaliya iyo weliba siday uga go'an tahay sii socoshada, ayay tidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa taageersan dadaalka Rooble uu ku doonayo in lagu qabto doorasho degdeg ah, waxayna ka codsadeen Madaxweyne Farmaajo inuu ku garab istaago siday uga go'an tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in la qabto doorasho loo dhan yahay.
Dahabshiil Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.